Dee adaa isku arka malaa romantic, Cabdiraxmaano.
Waan ahay haddaba hadda igu qaado, waan ahay ku iri.
Romantic maxaad u taqaanaa romantiga? Bal ii sheeg.
Ma halkaanaan kaaga sheegaya? Kuwaana iga qishayaan dee.
Yaa.
Kuwaana iga khiyaana, iga qaadanaya, in laga qaato ma rabin.
Ilaa maalinkan ku arka naaga daba socotay, aduu hal maalin hal romantiga ku hadlaya xataa kuma arkin.
Ee, halkaan ugu mahadla anugu waxay gooni ka dhigta walaal, qolkaan la taga.
Ilaa Tii koowaade markaa TikTok ku cusbayd kaa xishoodsiin jirtayna ku daro, ilaa imikaad xadhkaha goosatay ku daro, ma arkin.
Adiga Fuha ii tuubaraacin kow dheh, howlihii hore kasoo tag, hadda taagan tahay, maxay ka qaban kartaa?
Yaa.
Ha iisii tuubaraacin, hadda hadday taagan tahay.
May, anuu ma geli kara, beenkuuma sheegayey. Anuu gabadh hinaasyadaanay suun baan isla dhacayaa, adigana bustahan kugu tolayaa, saliid baan dhulka kuugu daadinayaa, waxaan kuri gebigaaga waan ku ololinayaa, waxaan iskugu kaa karinayaa basbaas casa iyo saliid baan iskugu kaa karinayaa, dhakadan kaaga shubayaa. Marka aniga hay dawaqin.
Bas bas bas, raalli haw, raalli haw.
Haa, aduu in basbaas casa iyo saliid la iskugu kaa dara maad rabtaa?
Inaa lillahi, raalli haw walaal, ma rabin.
Raajicuun.
Raalli haw. Waxaas aniga waxaas kama baxay.
Inaanad naag joojinahaynin waxa kuu cadaynaysa sida aad u boodad u tiri waxaa kama baxay. Bal maad igu tiraahday naagba ma rabo, waxaasiba ma dhacayaan, hadday runkaa tahay?
Maya, de saan kugu saan dee kaaga dhadhiciya, kaama dhadhicin kara dee.
Oo sodigan markiiba lasoo booday kuma jiro inaanad daynayn baad ogtidii.
Hadee walaal, hadee anigu telefonkayga ma kama waa ogahay, dee telefonkayga dad waa soo wacayaan, dumar waa soo wacayaan.
Mise laguu soo wacaa markaa meel iska kaa soo wacanaya adiga?
Maxaa dhacay?
Iyada Cabdiraxmaan hadduu madaxii xanuunayaabe, iyada inaga xidh.
Haye haye, waan daynaya, haye, diyaar.
Haa, hadduu madaxii xanuunay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Run baan mooday.
Waan
Bismillah.
Waan daynaya.
Weligaa ma guursataad?
25 maraan guursaday.
War Ilaahay ka baq, kadaab iyo sheekhna waa tee.
25 maraan guursan kuri, maxaad ii anjabaysaa, wacaysaa?
Ilaahay ku abuurtay ka baq, soo sheekhu been ma sheege, war beent waa xaaraan.
Adi guurkayga maxaa kaaga xiran? Maxaad ka faa'iidaysaa?
Maya, beent waa xaaraanta. 25 mar baan guursaday, maxay ti maxaad beenta ku falaysaa?
Maxaa marka guurkayga kaaga xiran, ii sheeg.
Maya, de waan ku weydiin lahaa.
Maya, de waa 25 waan guursaday.
25 dumara?
Ah.
Dumarkii magaaladu waaday kugu maqiina, baad iska seexatid hadda.
Dhib male, seexan ma hadda wax sii raadinayaa nagadaa guurkaasoo. Maxaad leedahay?
Wallaahi khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Arrimaha hadda aan kaala hadlaysay kula tahay inaan galo?
May, hadda madaxii xanuuno markaa tiri taleefonkayga waa lasoo garaaci karaa.
May, waa lasoo garaaci karaa, dambe kuma sheegay dee.
Bes haddaba anu nin layska soo garaacan karo ma raba de.
Oo telefoonka lambaraa ku jiraan, lambarada maanaa leh, dadku waa iska soo kawacayaan haddii qof baa iska soo kaa
Lambarada ayaa kuuri qora markii hore.
Islaan hurdada ka qasanta iska habeenka iska soo kaawici karta, hurdada ka qasantay.
Oo maxaa hurdada kaa gala? Adigu ma hurdadaad u saxaysaa?
Dee anugu maxaan ka garanaa dee ayada soo wacaysay.
Ma kiniin baa tay markaa aduu hurdada u saxaya?
Dee ragga dhan baa kaniinay, soo maaha?
Wallaahi kiniin dhacay baa tiin. Waari dhegeyso.
Hee.
Maxaa lagaa soo wacanaya?
Dee waa nin baan Soomaali soo wacan karo, afar ilaahay soo ima banayn.
Yaa walaalo.
Afar baa ilaahay ii banay, adasoo kugu ekaana markani maxaa kaaga qaban ani?
Haddaba war baan kuu sheegayaa.
Hee.
Ilaahay afar wuu kuu baneeyey.
War culum shaashada garaaca nin dadka maxaa ahay?
Ilaahay afar wuu kuu baneeyey, laakiinse aniga ninka noloshayda soo gala isagoo afar Ilaahay u baneeyey, saddexda kale anigaa xaaraan uga dhigaya.
Ilaahay kama dhigin, maa ka dhigi kartaa? Ilaahay kama dhigin.
Ilaahay kama dhigina, Ilaahay wuu nasteexay, laakiinse anu isaga uma nasteexaynayo.
Sabab?
Sababteedii aniga muxuu iga waayo naago kale ku doonanayaa?
Laga faa'iida wala hadii ilaa mar dhalayso mar.
Way edab daran tahay. Marka la dhalayo yaa loo dhalay, marka la walacayo yaa loo walacay. Intaba kii loo walacay waa inuu walacaa, marka uurka la sida waa inuu uurka sidaa, marka la umulo waa inuu la umulaa. Sheeko.
Maxay tahay walaal?
Wallahi bilahi talahi.
Ah ah.
Ilaahaygan ku dhaartay, markay gabadhu walacdo waa inuu baaldigay kuma tagaysa daba sidaa uu isna la walacaa. Markay 9-ka bilood go'o culayska sida waa inuu la qaadaa. Maalinkay foolanaysa say u ooyeysa waa inuu ula ooyaa. Maalinkay umusho waa inuu umusha ka saaraa, kolna cuntada u kariya, kolna ilmaha xafaayadda kala bedelaa. Naag maxay ah? Sheeko iyo naagay.
جاء مع السلامة، سبحان الله.
Maca saruur ah.
Waxaas walaal an ma galo, wax anu waxaas maxaa.
Oo mayntuu ku cadibo, uu marna kaa matagsiiyo, marna kaa walacsiiyo, marna kaa oohiyo, marna kaa aad dhashid, buu isna naag kale u tegaya intaad balanbalaysa. Xaasha, waa la wada balanbalaya wallaahi, waliyo bile.
Waa dagaal de, waxa dagaal aad wadaay.
Oo anuma gurigii hooyaday aabahay baan kala yimi? Ilmahanaan marna uma tagayo, marna u foolanayo, u ooyayo, marna aan dhalayo, marna umusha ku jiro. Ma gurigii hooyaday aabahay baan kala yimi? Soo isagu muu dhalin?
Waa ogahay, laakiin adigu waxaan ad Ilaahay baa kugu talagalay, soo ma?
Walaal, salaamu calaykum. Ilaahay labadeedaba uu noogu talagalay inaan wada korsano aan wada dhalno.
Ilaahay.
Khadkaa ku tuuraye.
Hadi khadka muxuu yahay?
Ma garanayo wallaahi. Qof kale ay soo codsado, qof markuu i soo codsado buu ku tuuraya.
Haayo, ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan, anu war ma kuu sheegaa ku anfacaa?
Aan isfahano marka.
Ilmahan anuu ma gurigaygii baan kala yimi? Ilmahani hadduu nin kala dhalay oon guri kale kala yimi oo ninkan laygu qasbay, ninkan wuxuu doonaha sameeyo. Laakiinse ninkan inaan xanuusta isagaa bilaabay, inaan walacay isagaa bilaabay.
Hal islaan ah oo gebigeedaba waa ogahay mar walacayso, mar Yaan hal amo Aan hal amo hal islaan oo yar oo gebigeeda mar ilmo la walacayso, mar xaamilo ah, mar ilma nuujinayso, markaan agtaagnaanaya habaar miyaan qabaa walaal?
Wuu ila walacaya. Wuu ila dhalaya. Wallaahi waa qasban canak sheekad haysaa. Yaa uureeyey, yaa ka dhaliyey, yaa walaciyey, yaa naaska inaad siisa ku kalifay?
Jeebkayga ay xukum, jeebkaas duu ii buuxo anaa soconaya.
Oo ina jeeb horta inuu jeebka kuu buuxsamo soo inay iyadu kaa ogolaataa kama horeyso.
Jeebka duu ii buuxo anaa soconaya.
Mise jeebka kugu buuxiyadaaba horta shilinba inuu shilin kuu gaadho maahe. Maalin xafaayad baa lagu weydiinaya, maalin caanaa lagu weydiinaya, maalin waxa lagu weydiinaya dharkiibaa go'ay, maalin barafuun bay ku weydiinaysaa, maalin shopping bay ku weydiinaysaa, maalin cream bay ku weydiinaysaa, maalin waxaan ku yiri kabay ku weydiinaysaa, maalin dahab bay ku weydiinaysaa. Yaaba isku kaa gaadhsiinayaba heerad naag doonatid.
Taasaa dhib ahde, maxaa sameynaya? Taasaa imtixaan eh.
Hal dirhan kuguma soo harayaan ku uri ood naag kaleba ku hamootidba. Waa inaad ka fikirtaa ilmaha yar caanihiisa beritole muxuu cabi iyo xafaayaddu xidhan lahaa maxay tahay.
Beri anoo intaa samaynaya waa dhiganaya, waxaan ku aroosaya baan sii
Oo saad u dhigani maalin kasta dahab bay ku weydiinaysaa.
Dee naag dahabi wadini maral ma adduunka naga ka way waa ka tagaa.
Okay, dahabba kumay weydiininba. Maalin kasta waan aradanay ku odhanaysaa, dirac baan rabaa, shalmad baan rabaa, xijaab baan rabaa, kab baan rabaa, ilmaha yar baa waxaan u baahan, xool baa loo baahayay, inta shandad baa naga luntay, kabarhkan baa naga jabay, tuwaleedka haddii la doono adigoo maqan baa la jebinayaa, tuwaleedka wuu jabay, nin sameeye u keen, sariirtaa dhinac laga furayaa, way furmatee, nin sameeye u keen. Lacagtu way dhammaanaysaa marka naag la doonan maayo.
Wallaahi naagaha qaar waaba lugooyo, waaba kuwa camal. Inaa lillahi, Ilaahay waqtaas ugu suulay.
Naag la doonan maayo marka shaqayn bas sheekada.
Camal hadee waa lugooye walaal, subxaan Allah.
Dharkaaga haddii la doono inta laguba lagugu odhanaya, "Xabiibi, gaas baa igaga daadatay, hadhow soo iibsa dhar kale cusub." Lacag isku kaa gaadhin.
Lugaha laga Luka jarid caadi waa khasab.
Oo haddii mar haddayba lacagi kuu ururta aad naag doonanaysa, Luka jarista kuu dhaanteen, Nimcaan.
Ya.
Maxaa kugu dhacay, Nimcaano?
Maxaa falanqaynaysaa?
Waxaan falaqaynaa, wuxuu yidhi naagta 4 bil ii baniyo, naagtayda waan la guursanayaa markay walacatay iyo markay umushatay iyo markay
Maxaa falaqaynaysaa?
Guur baan falaqaynayna, meesha guur baan ku falaqaynayna.
Ma ku raacsantay, Nimcaanow?
Muxuu yidhi baad ku soo celi bal. Niyo aniga hawada iga culus niyo caawa. Niyo waa roobka.
Wuxuu yidhi afar baa Ilaahay ii baneeyey.
Caawa niyow ma aqaan hawada niyow, roobka adduunka niyow.
Nairobi oo dhan bay idinka xun yahay khadku ye.
Niyow dee waa roobka walaal, roobka yele cirkiiba caawa soo
Meeshii Nairobi la odhan jiray caqliga ee roobkii waa aad buu xumaaday oo roob badan baan helay oo
Waaryahan dhegeysatay.
Ilaah baa noo keenay, alxamdulilah. Walaal, ma maqlaysaa?
Ee.
Ee walaalo. Ee walaalo.
Wuxuu yidhi gabadhayda afar baa lay baneeyey, waan la guursanayaa markay wallacdo, markay uurka leedahay, markay umushiya, markay nuujinaysaba naagan doonanaya, dul taagnaan maayo. Inanta maxaa ku dhacay dee wayse? Inanta maxaa ku dhacay walaal? Maxaa kugu dhacay?
Maxaa walaalo Najma.
Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Bisinka yaa.
Maxaa kula walaalo Najma? Walaalo.
Bismillahi raxmaan. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Wax ku dhacay midiin sheegaa?
Hee.
Aniga laba cunug waan ku inkaray.
Yaa.
Laba canug
Horta inanta maxaa yeelay horta aanu eegi.
Owta qosashay bay inantii ooyeysay.
Dee laba ilmood oo ku inkari walaal, anaa laba ilmood ku inkari.
Oo waayaa la yidhi.
Kasday.
Yaa.
Ma bilcadaan?
Yaa alla yaqaan.
Dee aamusin waayaa, adaa ku inkiray, dad ku inkirtay.
Aamusin mayn.
Oo leeshtay.
Ilmuhu anigu ma igu khasbaysa anugu ilmaha
Cabdiraxmaan, ilmahaaga xaqi kugu leeyihin, beelay kaa rabaan, xaqi kugu leeyihin.
Waa dhaqan xun tahay, waxba ma gelanay haddaa rabto gowrac.
Ilmahaaga xaqi kugu leeyihin, xaqi kugu leeyihin.
Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay Muuse.
War Cabdiraxmaan, ma ilmo yar baa dhashay?
Muuse wadaa hawshaa igu tashkiiliyey.
Cabdiraxmaan.